Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waan mahad celinayaa. Marka ugu horeysa, haddii aan taa ka gudubno oo u gudubno caawa situationka Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan u malaynaya waa mid aad iyo aada u degan bacda tacab in ay dadkii dhulkaa u dhashay ay diideen kala go'a Soomaaliyeed iyo ciriiri badan oo kaga imaanayay what you call Somaliland. Meeshaas sida aan u ognahay, principleka ugu weyn oo meeshaas dadku aaminsan yahay waxa weeyaan Soomaalinimada, oo ay caan ku yihiin, oo ay 1900 oo Soomaalida kaleba ay iska huruday ay ahaayeen dad u dagaalamaya Soomaalinimada iyo islaamnimada intaba. Waxaan soo xasuustay 1960gii markii xornimada qaadanay, gobollada waqooyi ay keeneen calankii. Markii maalintii dhaweyto madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali uu kala soo degay diyaaradda calankii oo isagoo gacanta ku wada khayrlaasiye. Haddaan u noqdo gobolladaas muddo dheer ayay waxay ku jireen cidhiidhi, waxay ku jireen iyada oo loo shaqaaleeyo dad aan designated shaqada u ahayn, iyadoo cidhiidhi lagu hayo, iyadoo haldoorka la dilo, hadhowna la yidhaahdo ciddishay lama yaqaano, and iyo ciriiri aad iyo aada u fara badan, iyadoo la yidhaahdo Soomaalida ayaa laydinka goynayaa. Dadka dhulkaa degan Sool, Sanaag iyo Caynna waxnimada. Waxaan maqlayay nin la yidhaahdo Xildhibaan Maareeye oo leh madaxweynaha ku leh, madaxweynaha Khaatumo ku leh inuu isagoo guddoomiye degmaa yimaado la rabay. Horta bal degmooyinka laleeyahay waqooyi waa shan gobole, inta ay dadka Kansool iyo Sanaag iyo Cayn wax ku leeyihiin ama gaar u leeyihiin, iyo inta isaga beeshiisa uu kasoo jeedo reer Sheekh Isxaaq balada wax ku leeyihiin ama ay leeyihiin, Soomaalidu waa inay la xisaabisaa. In fact, kelmaddaa uu ku yidhi madaxweyne Cabdiqaadir waxay ahayd inuu ku yidhaahdo madaxweyne Riyaale, madaxweyne maxaa la odhan jiray, Biixi inuu ku yidhaaha ahayd, waayo Biixi meel uu ka talin karo magaalada Hargeysa ka jirta, xataa gobolka Waqooyi Galbeed ma aha meel ay gaar u leeyihiin, magaalada Hargeysa ka jirta. Gobolka Waqooyi Galbeed waa lala leeyahay, gobolka la yidhaahdo Sanaag waa lala leeyahay, Tog Dheer waa lala leeyahay, Sool dad baa gaar u leh. Markaa bal horta bal Maareey waxaa isagu dee ma yaqaano dalka, wuxuu ahaa dadkii gargaarada iyo meelaha kusoo koray. That's what I heard inuu ahaa. Marka bal marka horeeto ha arrintaa iyada ah bal dib ha ugu noqdo shanta gobol ee waqooyi, bal dib marka ugu horeysa ha ugu noqdo. In fact, dadkaas way tashadeen, waxay ku tashadeen tala nabadeed, inay nabad helaan, derisku nabad ka helo, Soomaalinimadana ay u noqdaan saldhig. Dadkaa ummaddaa waxaa deeqda waa nabadda iyo Soomaalinimada. Waxaad ku garanaysaa inay tahay nabadda iyo Soomaalinimada 25kii August, maalintii dagaalku dhacay. Waxa weeyaan siday doonaan ayay meeshay doonaan oo cid kale degan tahay u geli kareen ama ay u gebagabayn kareen, laakiin waxay yidhaahdeen ummad Soomaaliyeed baa degan dhulka in Garaad Mukhtaar Khayr Allaasiya, bring it on baby. Waxaan odhanayaa wax yar oo kooban, bring it on. Isku day mar kaleeto wixii aad hore u samaysay aad u samaysay. Anigu meeshana ma joogo. Waxaan ku talin lahaa meeshii uu wax ku ururinayo, waayo ninka kale waa waxa Ingiriisi lagu yahdo waa horrible person, waa nin very aggressive ah. Muuse meeshuu wax ku ururinayaba in laga gaaro oo la dumiyo intuusan wax ururin, waayo wuxuu khatar ku yahay gobolka Geeska Afrika oo dhan, especially gobollada waqooyi. Inuu wax xumeeyo wuxuu raadsadaa excuses. Waxa la yidhaahdo Ingiriis baa na gumaystay waa excuse. Annagu marka hore Ingiriiska wax heshiisa lama aanu gelin in waan la dirirnay, lamana aanu dirireen haddaanu xuduudkiisa 21 century aanu ku gorgortamayno. 1900 lama aanu dirirnay ilaa 1921kii. Marka arrinta tan la yidhaahdo ii sheeg, Ingiriis baa na gumaysan jiray, War gumaysigii waanu la dirirnay, all is over. Markii dambena xoog buu nagu qabsaday, kadibna xornimaanu ka qaadanay. Marka ninkii weli aan ogeyn inuu Ingiriiskii xornimo laga qaatayo, waxaad ka hadashaa waaba Ingiriis la gumaystay. Africa oo dhan waa la wada gumaystay, gumaysigiina no more gumaysi adduunka maanta jira wuu socday. Marka waxaan u malaynayaa waa bad excuse, waa wax ay sheegaan oo uu ninkaa waalan ee aggressiveka ah uu dagaal ku sameeyuu leeyahay. Wuxuu sabab ka dhigaya in Ingiriis baa waana gumaysan jiray. Ingiriis Soomaaliya dhan buu gumaystay. Xamarta tan aynu joogno Ingiriis gumaystay, meel uusan gumaysan ma jirto, waqti kastaba ha noqotee, adduunka oo dhan buu gumaystay. Marka waa bad excuse. Bad excuse is better than silent. Inuu iska aamuseen loo baahnaa oo yaa just I need a war, inaan dagaalamaan rabaa. Su-aashaas la isweydiiye ma aha. Xildhibaanada halka jooga ee gobollada waqooyi ka soo jeeda waxay leeyihiin Somali federal government waa ka tirsannahay, Somalilandna waa nahay, principleka Somalilandna waa go-aynaa weye. Horta bal labadaa ha isqabadsiiyaan. Marka ugu horeysa hal su-aal hala weydiiyo, hala yidhahdo: Somaliland constitutionkeeda waxay samaysatay calaamad, emblem bay samaysatay, waxay samaysatay lacag gaara, waxay samaysatay constitution gaara, xuduuday sheegataa. Idinkuna Soomaaliya aad joogtaan, Xamar baad joogtaan. Principleka Soomaaliya haddaad la socotid oo aad leedahay anugu nin waxaan ahay ka tirsan baarlamaanka Somali federal government, how do you support niman kale waanu goosanaynaa? Meelay goosanayn baan garan maayo anigu. Niman kale taas iyagu horta marka horta iyagu su-aal ha isweydiiyaan. Dowladdan iyo maxaa lahaa ii sheeg, baarlamaanka speakerkiisa iyo golaha anshaxa ee baarlamaanka iyo guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka iyo kulli xeer hoosaayaday leeyihiin, bal ha la sheekaystaanoo ha yidhaahdaan siday labadan isu qabanaysaa. Ninkii arrimahaas caddaysana, anigu sida aan rumaysanahay constitutionka aan u aqaano, he's automatically out of the parliamentary inuu ka noqdo ninkii leh waanu go-aynaa. Midda kaleeto ayan ogeyn waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya marar badan baa la yidhi ha wada hadlaan, inkastoo aan weli wax result iya laga hayn. Maanta meel wax lagu wada hadlaaba ma jiro. Waa shan gobol, shanta gobolba ummadii lahayd way diidan tahay. Saddex gobol waxa weeyaan nimanka Khaatumo ayaa ama wax ka degaan ama iyagu gaar u leh. Laba gobol baa soo haray, gobolna Samaroon iyo niman baa joogoo iska leh. Ma Waqooyi Galbeed bay la go-ayaan? Ama dowladda naftirkeedu ma waxay resolution ama dib u heshiisiin u samaynaysaa hal gobol, Waqooyi Galbeed, oo weliba ay wax ka degaan, Samaroon ay wax ka degto? Miyay u samaynaysaa resolution? Mise gobollada annagu aanu leenahay aanu deganahay, gobolka Sanaag hal degmay ku leeyihiin, gobolkan la yidhaahdo Togdheerna degmada ugu weyn oo ay hoos tuulooyinka iyo wax kasta iyagu ma laha. Marka u malayn maayo dowladda naftirkeedu dee dad wax garanaya hogaaminaya inay odhanayaan resolution ama dib u heshiisiin baanu u samaynaynaa, u malayn maayo. Haddii aan ku soo noqonno mustaqbalka Khaatumo State oo ay weydiisay, Khaatumo State wax kale ma doonayso, Somali unity bay doonaysaa. Wax ka maqani ma jiraan. Dowladda federaalka ana hawl u tiila bay u qabteen, dib u heshiisiin iyo ma garanaysaa. Dowladdu waxay sheegataa ilaa iyo Hargeysa iyo inay xukunto Boorame ilaa Wajaale inay xukunto. Niman baana waxay u samaysteen xero u samaystay, kuwii ay isboolgaraysay wayna ka waxayna tustay dowladda federaalka in lagu dhiiran karo midnimada Soomaaliyeed ama Somali unity in lagu dhiiran karo ayay tustay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin siyaasiya, wuu soo campaign gareeyey, wuu guulaystay, madaxweynuu noqday, maanta waa madaxweynaha Soomaaliya. Dhulka baaxaddaa leh oo ay rag u dagaalameen oo ay dhiigooda u hureen oo ay institutionski ay dhiseen uu dhisan yahay, he will be welcome. Waa gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya. Isaguna marka hadduu doonayo inuu Soomaali madax u noqdo, isagaa tegaya. Waayo wuxuu u campaign gareynayay ama politicianka u yahay waa inuu ummad xukumo. Ummad iyo dhul tiro badan baa halkaa u yaala. Mustaqbalkana dadkaasu waxa ay doonayaan wax kale oo ay ku gortamayaan ma jirto. Waxay ku gortamayaan Midnimada Soomaaliyeed. Haddii ay noqdaan